Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu jiro heshiis la xidhiidha sidii loola wada dagaalami lahaa ciidamada Turkiga ee Suuriya dagaalka ka wada. Xukuumadda Dimishiq ayaa arrinkani ka hadal oo wax war ah oo heshiiskani lagu xaqiijinayo kama uu soo bixin. Sarkaal Kurdiyiinta oo hadlay ayaa sheegay inay magaalada Afriin geli karaan maalmo gudahood oo ay fadhiisimo ka samaysan doonaan. Heshiiska la sheegaya ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay koox Kurdiyiin ah oo Ciraaq jooga. Bashaar al Asad ayaa ciidamadiisa kala baxay deegaanada ay Kurdiyiintu ka dagaalamaan ee waqooyiga Suuriya sanadkii 2012-kii, waxaana markaasi wixii ka dambeeyay deegaanadaasi la wareegay kooxda PYD ee Kurdiyiinta ah. Dowladda Turkiga ayaa wada dagaal ay ku hurjuumayso kooxdaasi Kurdiyiinta ah oo ay u aragto khatar weyn. Kurdiyiinta ayaa sanado badan waxay raadinayeen madax banaani iyo inay ka go'aan dowladaha ay ku hoos nool yihiin. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC 24, Hargeysa.